الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كتاب العبر وديوان المبتدأ والخبر، ابن خلدون. Waxaynu soo gaadhnay qolooyinka haysta kitaabkan, nuskhadan Shabuux 165, safxadda 165, safxadda ama muxuu ahaa nuskhadan Shabuux, Ibraahim Shabuux raximahullah. Waay maanta wuxuu ka hadli doonaa, haddii Ilaahay mawdaadku, wuxuu ka hadli doonaa waxaa la yidhahdo alghayb. Maanta alghaybku ka hadlay. Haddaad aada u xawsan tihiin, darsigii koowaad waxaynu ka bilownay markaynu horudhacaynu samaynaynay, waxaynu nidhi, wuxuu yidhi Ibn Khalduun laftiisu, qofku inuu ogaado ghaybka, inuu wax ka ogaado waa haajis, waa haajis baa yidhi. Sidaa awgeed waxyiga uu ka hadli doonaa maanta, waxyiga, alwaxyi uu ka hadli doonaa, nebinimada, sidee baa nebiga loogu waxyoodaa, yacni mechanismiga waxyigu u dhaco, sideebuu waxyigu u dhacaa, jidhkan dhoobada ah, hada aljasad altiini, dhoobadan iyo calciumkan iyo inta yare ironka ah iyo magnesiumka iyo biyahan waxaynu ka koobannahay iyo malaka ruuxaaniga ah, spiritualka, sidee bay u kulmi karaan, sidee bay u kala qaataan baaqa, taa uu ka hadlay annubuwa. Wuxuu ka hadli doonaa kadibna baabkan imika aan idiin sheegayo, wuxuu ka hadli doonaa alkahana. Alkahana oo ah jinniga soo dhegadhegeeya cirka, doodaha malaa'igta. Inaa kunaa nastariqu samc, hada ismuhu alkahana. Deedna u yimaado bashar, wax u sheega in yaroo run ah iyo in badanoo been ah. Maxaa la yahdaa alkahana? Faalka. Waxaan rabaa inaan kaga bedelo alcuraafa, alfarqu bayna alkahanati waalcuraafa. Alcuraafa, curaafkuna waxa weeyaan isagu jinni cilaaqa lama leh, dhagaxuu tuurtuuro, waxuu akhriyo, horudhac uu wax ku dardaro, xidiguna waa mid kale, isaguna isna waa mid kale. Alkahana waalcuraafa waalmunajamiin waalmunajimiin wa asxaab alacdaad waa baabkan aynu ka hadla. Marka baabkan maanta uu joogo gebigiisuba waa maxay? Waa caalamu alghayb, caalamu alghayb. Marka caalamku ghaybkaa mid si sharciya u dhacaya, mid si sharciya ayuu u dhacayayo, waa Ilaahay iyo malak iyo ciduu Ilaahay doortay oo nebi ah. Allah, malak baaqii sida iyo aadamaha qof ka miduu Ilaahay uu nebinimo u doortay. Qaabkaasi waa qaabka sharciga uu ku dheeraan doono haddii Ilaahay. Marka markii hore waxaa is lahaa baabka gebigiisaba maanta umiis iskaga reeb iyaga ayaan is lahaa. Marka waan arkay inuu dheer yahay, doodana inay ka taagan tahay qaabku sheekhu u dhigay, doodaa ka soo baxay. Marka iminka darsiga maanta waxaan saari doonaa culayska annubuwa ayaan saari doonaa haddii Ilahaydmo. Marka sheekhaan akhriyi doonaa waxa ku qoran isagu siduu u yidhi, kadibna meelahaan is leeyahay waxay u baahan tahay dood in la geliyo ayaa dood gelin doonaa haddii Ilaahaydmo. Almuqadimatu asaadisatu fi asnaafi almudrikiina lilghaybi. War geyb yaa ogaan kara buu yidhi, geyb yaa ogaan kara min albashari, dadka yaa geybka ogaan kara? Asnaafta geybka ogaan kartaa waa ayo? Bilfitrati. Bilfitra waxaa weeyaan u diyaargarow isagu Ilaahay ku abuuray, fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha. Fitrat annaas waa qaab abuurku Ilaahay ku abuuray qofka, hadi alfitra. Aw biriyaada, aw hee biriyaada. Muxuu u jeedaa? Waxa weeyaan haddaan in badan soo jeedo, in badan Qur-aan badan akhriyo, in badan gaajoodo oo waxbaan arkaya, hadi biriyaada. Marka ama ha noqdaan alfalaasifa Ama ha noqdaan bacdu lmutasawifati ha noqdaan iyaga laftooda uu ka hadli doono. Wayataqadamuhu, baabkan waxaan horudhac uga dhigay buu yidhi, alkalaamu fi lwaxyi waalru'yaa. Riyada maanta waxaa lagu baaraa dee cilmiga nafsiga, psychologyga baadha riyada imika, soo maha? Alru'ya waxaa baadha culamaau nafs ayaa maxay tole baadha. Wayataqadamuhu, waxaan kaaga sheekayn doonaa, horudhac uga dhigayaa buu yidhi, alkalaamu fi lwaxyi, bal horta waxyiga waxaan ka idhaahdo, waalru'ya iyo riyada. Aru'ya ka maxaa loo jeedaa? Araggii ma aha, basarka ma aha, waxa weeyaan waa ru'yat lbasiira, waa marka aad huruddo wixii aad aragtid ee manaam ah. Iclam buu yidhi, ogow, ana Allaha subxaanahu wa tacaala istafaa min albashari ashkhaasan. Ogow buu yidhi inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka doortay basharka dad. Marka waxaynu sheegnay sheekhani isagu wixiisu Ibnu Khalduun waa sharci, ma aha faylasuuf, ma aha falsafi, ma aha maxdi ah, ma aha caqlaanina ma aha. Kelmadda dood han yargeliyo caqlaani ma laanna imika waad isku cacaydaan, hebel waa caqlaani iyo hebel maaha caqlaaniyo. Markaad ku sheekaysanaysaan, waxaan aad ku sheekaysataan bahlada, hebel waa caqlaani, caqlaaninta. Ilaahay Qur-aanka meel uu caqlaani ku ceebeeye waan waaye anu kitaabka Ilaahay. Hebel dad uu ku yidhi dadkaasi waa caqlaaniyiino ma fiicna, kitaabka Ilaahay ka waaye. Kitaabka Ilaahay waxaan ku arkay laakiin oo ka buuxa dad lagu dhaleeceeyey caqli ma leh, caqli laawo. Qur-aanka waa dhaleecaysan yahay, laakiin caqlaani Qur-aanka he waa ku ammaanan yahay. Afalaa yacqiluuna. Kaasi waa tacriifkii lugawiga ahaa, lakiin idinku waxaad ujeedaan istilaax. Istilaax. Marka kelmadda caqlaani waa kelmad cusub oo istilaaxiya imika soo daristay oo la leeyahay qofka ka horumariya fahamkiisa caqliga ah ka horumariya naska sharciga. Eeg hadda, ila wixii meeshiisa ugu tagnaa fiican, soo maa? Qofka ka horumariya fahamkiisa caqliga ah ka horumariya naska sharciga, kaasaynu iminka u naqaanaa mustalax caqlaani. Wa hada madmuumun, waa dhaleecaysan yahay kaas, leanna waxaa la rabaa caqligaagu inuu u shaqeeyo nasiga la rabaa caqligaagu inuu u shaqeeyo nasiga, ee lama rabo nasigu inuu waafaqo caqligaaga iyo hawadaada inuu waafaqo. Marka qolooyinkan iminka la yidhahdo caqlaaniyiinta, anigu waxaan jeclaan lahaa haddii loo bixiyo maxay may hawaa'iyiin, asxaabulhawa in loo bixiyaan jeclaan lahaa. Asxaabulhawa, hawadoodeedi ila caqliga nagama xigaani, innaguna caqligeenu iska qaadina oo dee ninka kitaabka akhriya, nusuusta akhriya, haddii la moodo inuu bilaa caqli yahay waa mushkilad. Haddii inagu caqligii cid kala siino, war caqli cidi nagama xigto. Qur-aankii baynu ku furanayo, nusuustii baynu ku furanayo, axkaamtii baynu ku fahmanayo, usuulkii baynu ku bamandhiganayo, wixii iswaafaqaya, wixii iskhilaafaya, wixii qiyaasaynu bahalka caqligaynu u baahannahay. Waxaad leedahay markaa qofka hawadiisa iyo naftiisu waxa ay jeceshahay ka horumariya nasiga, kaasi waa dhaleecaysay, wahuwa hawaa'i. Subxaana Allah, salafkii horena 200 sane ugu horreeyena saasay isticmaali jireen. Waxay odhan jireen hebel hawaa'i bay isticmaali jireen. Waa kelmadaha aynu ka tagnay. Iclam buu ku leeyahay haddaba ana Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, istafaa, waa ka doortay, min albashar, wuxuu ka doortay, ashkhaasan, dad buu ka doortay. Fadalahum, Ilaahay dadkaa wuxuu ku fadli yeelay bikhitaabihi. Sharafta maxay ku yeesheen? Ilaahay baa la khitaabay. Wafatarahum, Ilaahayna wuxuu ku abuuray, wajabalahum, waa min aljibilla, wuxuu ku abuuray calaa macrifatihi. Fadligay leeyihin waa maxay? Ilaahay baa la hadlay, Ilaahayna wuu isbaray. Ana rabuka alaclaa, wuu iskaa baray. Marka dadkaa dad Ilaahay isbaray weeye. Wajacalahum, sababta saddexaad uu Ilaahay uu ku doortay dadka, Ilaahay wuxuu ka yeelay wasaa'il, miinis, baynahu wa bayna cibaadihi, aniga iyo addoomaha inaad ii dhaxaysaan buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Maxay ka shaqaynayaan ambiyadaas? Maxay ka shaqaynayaan? Yucarifuunahum bimasaalixihim. Allahu akbar, hada shuqlu lambiya. Masaalixdii dadkan bay ambiyadu ka shaqaynayaan, ama ha noqoto maslaxa adduun ah ama ha noqoto maslaxad aakhira. Wa hada shuqlu wadaad. Wadaadna warkaasaa laga rabaa isna, inuu dadka maslaxadoodii adduunkana ka taliyo, maslaxadoodii aakhirana uu farta ugu fiiqo. Labada keebaa soo horeeya? Ha, yaa horeeya labada keebaynu horumarina labada? Ha, ta aakhiro. Maxay kale labada maslaxadood teebaa mudnaanta badan inuu soo horumarno, inuu ka shaqayno? Ha, Adduunka sabab waxaynu adduunka uga shaqeynaa sababtii daliil adduunku waaba cadowga muslimkii waxba.
Lama gaadhin, waa wasiiladii aakhira lagu gaadhay.
Allahu akbar. Adeer, magaca adeer? ايش على محمد هذا كلام. نعم، ده بنص القرآن. إلهي muxuu horumariyey suurat albaqara markuu Ilaahay yidhi ibarya, Ilahay kay muxuu horumariyey? Muxuu yidhi markaa aayaddii maxay tidhi? Rabbanaa he aatinaa he wa fi laakhirati waqinaa cadaaba annaar. Aha, lidalika ataa rasuulu llahi, wuxuu u yimid horta nebigu, wuxuu ambiyadu waxay u yimaadeen yucarifuunahum bimasaalixihim. Tanaa la oogaa horta, tanaa laga shaqeyhaa oo la camira oo laga shaqeyna oo loo jihaatama oo la Ilaahay la fahmi. Markay tani camiranto, hagaagto, ayaa waxaa la leeyahay aakhira waa ku darsanaynaa, iyadna ma daynayna iyadana. Laakiin tanna fadhiid ha laga noqdo, walla in aakhirana fadhiid laga noqon haddii tan fadhiid laga noqdo. Yucarifuuna bimasaalixihim ma yidhi, wayaxrisuuna calaa hidaayatihim. Waa shaqada ambiyada, masaalixda dadkanay ka shaqaynayaan. Maxay kale ka shaqaynayaan? Hanuunkoodii. Waya'khuduuna bixujazaatihim can innaari, boggay ku dhegan yihiin dadka, dhexday hayaan dadka, waxay ka soo gundhinayaan naar ha ku dhicina. Soo xadiiskii nabiga maaha taas? Intaas xadiis saxiix u ahaa. Ciisa naga qabo baalka hadda fiiri, suurad ma oo ah nabigu sala Allahu alay wasalam: aniga iyo idinku waxaan tusaale u nahay sidii nin dhul lamadegaana dab iyo xaabo ka shitay, markaasay bilaabeen yacyacaankii iyo xasharaadkii inay ku daataan, wuu ka babinayaa inaanay dabka ku daadin. Wa ana aakhidun calaa xujuzikum wa antum tatafallatuuna minii fataqacuuna fi nnaari, aw kama qaala rasul. Hada fi intaasuu xadiiskaasoo dhan muxuu ku soo aruursaday? Waya'khuduuna bixujuzaatihim cala annaar wayadulluunahum calaa ariiqi الnajaa, jidkay ku badbaadi lahayn ifyo aakhirana fartay ugu fiiqayaan. Wa kaanuu fii maa yulqiihi ilayhi min almacaarif, waxyaabuhu Ilaahay macaarifta iyo garashadu Ilaahay laabtooda uu dhigo, wayudhirahu calaa alsinatihim min alkhawaariq, carabkooday ku sheegi jireen mucjizaat. Alkhaariq halkan waa waxyaabaha mucjizada ah, mucjizooyinka maxay tale weeyaan. Alikhbaara biwuquuci alkaa'inaati almugayabati can, halkaasuu sheegay waa geybka. Intay hordhacay waa ku dheeraanaya hordhac yar, laanna hordhacan baa wuxuu u yahay baabka oo dhanba afartaa kelmadood baa u ah fura u ah. Sida maanta markaad qoraysid waa adiga abstractka yar qora, waa abstractgii intan yar ugu horreysay wey. Wuu soo aruuriyey wuxuu rabo inuu kuu sheego. Marka inaan jumlo jumlo u istaago waa saa u fahno, waxa kale inta kale waa ka boodboodi karnaa, laakiin intan yar ila fahm. Marka wuxuu ku leeyahay haddaba nebigaa sharafta leh ee qiimaha leh ee waxaasuu Ilaahay baa macaarif siiyey, aqoon buu Ilaahay siiyey, carabkooda iyo xubnahoodana mucjizooyin iyo khawaariq buu Ilaahay ka dhex dilaaciyaa. Mucjizooyinkaa waxaa ka mida buu yidhi alikhbaaru, inay inoo sheegaan kaa'inaadka inaga kaa'inaadkii waa makhluuqaadkii almugayabati can albashar, wax inaga maqan inay inoo sheegaan ayuu Ilaahay ugu talagalay. Allatii laa sabiila ilaa macrifatiha, geybkaa jid loo mara ma jiro ilaa min Allaahi, Ilaahay mooyaane. Halkaa muxuu ku xidhayaa markaa? Kahaana, caraafa, najaama, wax kasta oo dhan dheh halkaasuu ku xidhay. Geybka in la ogaado waa in lagu ogaadaa min Allah, Ilaahayna waa inuu nebigu uu soo dhex mariyaa. Walaa yaclamuunahaa, ma ogaan karaan geybka, ilaa bitacliimi illaahi iyaahum, ilaa xataa nebigaan ogeyn geybka, xataa nebiga laftiisaan ogeyn geybka ilaa Ilaahay uu qul low kuntu aclamu lgayba lastakthartu min alkhayri. Hada Nebi Maxamed, war haddaan ogahay geybka, haddaan ogi lahay miyaad i caayi lahaydeen buu leeyay, miyaad i dhibi lahaydeen haddaan ogahay geybka? Sawkay caayaba beri hore maa siiya maslaxadeen. Low kuntu aclamu alghayba lastakthartu min alkhayr. Walaa yaclamuunaha, xata alambiyaa ma oga geybka, ma oga ilaa bitacliim illaahi iyaahum, Ilaahay wuxuu baray mooyaane. Qaala sala Allahu calayhi wasalam: alaa wainii laa aclamu ilaa maa callamanii Allah. Waar hooy hooy hooye, anigu ma ogi wuxuu Ilaahay i baray mooyaane. Ibnu Xibbaan baa soo saaraya, Ibnulqayimna Zaad Ilmacaadka ayuu intaa ku soo saaraya. Waaya, kadalika waxaan ogaanaynaa buu yidhi khabarkoodu fii dalika inay geybka warka inooga sheegayaan waa sidq, laa yatataraqu ilayhi kadib, ambiyadu been ma sheegayaan. Nacam, Lima yatabayanu laka cinda bayaani xaqiiqati nubuwa. Markaan nebinimada ka hadlayo ayaan kaaga sheegi doonaa buu raggaas inaanay beeni ka suuroobin. Marka annagu markaanu Azharta dhigan jirnay, Ashaacirada naloo dhigi jiray caqiidada, annagu waxaan kusoo dhiganay baabu jawharati tawxiid, kitaab la baana loogu soo dhigay markaanu yaryarayn. Marka ambiyada laga sheekaynayo tilmaamaha waxaa laga sheekeeyaa alilaahiyaat, annubuwaat, alsamciyaat, saddexdaasaa ay u qaybsan jireen. Inkastoo Ashaaciradu markii dambe yidhaahdeen qolooyinka salafiyiinta iyo ayuunbaa qaybiya ee asmaa wa sifaatko, iyaguna yidhi maxay toolay tawxiid aluluhiyati, tawxiid alrububiyati, tawxiid alasmaai wa sifaat. War dad badan baa qaybiyey, dad badan baa qaybiyey. Marka qaybintan ha ku tawakhina, maxay u qaybiyeen iyo muxuu maxay toolay Ibnu Taymiya u qaybiyey iyo Ibnu Taymiya cidi ugama horreynin iyo markaa ma uusan qaybinin. Kaba soo qaadayana Ibnu Taymiya cidina uga horreynin, kaba soo qaadana inaan uga horreynin. Laa mushaaxata fi listilaax, laa mushaaxata fi listilaax. Qur-aanka ma ku jira tawxiid uluhiya? Nacam. Qur-aanka ma ku jira tawxiid alasma? Nacam. Marka qaybintu de waxa weeyaan saan iminka aad u qaybsatay unaad tidhuun alfaacilu marfuucu walmafcuulu mansuubun walmudaafu majruurun. Saxaabi baa yidhi faacilkaa marfuuca? Ma salafu saalix baa yidhi mafcuulku waa mansuub? Yaa qaybiyey cilm albalaaga? Balaaga yaa qaybiyey? Saddex yaa ka dhigay balaaga? Cilmu lbadiici wa cilmu lbayaani wa cilmu lmacaani yaa ka dhigay? Hada kulluhu waa istilaaxaat, ijtihaadaat, qaybin aad qaybisay. Marka war ninka haddaad meel kale isku haysataan, meelaha kale aad isku haysataan, isku eryada eh, laakiin qaybistu laa mushaaxata fi listilaax. Hadda fiiri, hadda run la sheega, run la sheega waa fiicanta. Markaa loo sheegi jiray, waxay odhan jireen ambiyada marka laga hadlayo aanu soo gaarno annubuwaat, waxaa naloo dhigi jiray sifooyinka nebinimada. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah alsidq, Alcadaala, alamaana, alfataana. Waan xasuusta, waxaan ka hadlayaa hadda iminka waa xilli hore, marka yaraadee, xilli hore, 83-kii, 82-kii, 84-kii, waanu arday yaro Azhar iska fadhiya noo dhigi jiray. Sifooyinka nebinimada maxaa ka mid a? Run waa inuu sheegaa, amaano waa in loogu yimaadaa, cadaalad waa inuu u saaxiib yahay. Maxaa ku xigay? Ha yaa doctor? Alfataana, waa inaanu noqon maxay? Doqon. Nebi doqona Ilaahay ma soo dirin, xasha lilah. Maa fi nebi doqona, maa fi nebi dhegweyn ah. Dhegweyn soo ma taqaanaa? Maa fi nebi dhoohan ma soo diro Ilaah. Ilahay wuxuu soo diray nebi firfircoon oo leebku intaanu qaansada ka soo bixin og leebkaas halkuu ku dhacayo, warka aan loo sarbeebi karin, loona saafi karin, soo jeeda. Wax ma ka qaban karaa mise wax kama qaban karo? Fattaqu llaha ma statactum, waa meesheeda taas. Laakiin dee sifaat nubuwa maaha. Wa calaamatu hada sanfi min albashar, dadkan aynu ka hadlayna nebiyada ah calaamooyin bay leeyihiin buu ku leeyahay. Calaamooyinkii buu ka hadli doonaa haddii Ilaahay idmo. Laba qodob buu halkan ka hadli doonaa oon rabo inaan ku raago warkiisa, isagana waan akhriy, waanan ka daba tegi. Wuxuu ka hadli doonaa waxa la yidhahdo alsalsala wadawiy, alsalsala wadawi. Waan usoo noqon doonaa haddii Ilaahay idmo. Oo wuxuu ku leeyahay allahu lmustacaanu calayhi tuklaan. Wa kaana, safxadda 166aad, baragraafka ugu dambeeya, wa qaalat Caaishatu hee kaana yanzilu calayhi alwaxyu fi lyowmi ashadiid albardi, maalintay maalin aad u qabow waxyigaa kusoo daadegi jiray. Hadda waa qabow, waxyigu markuu ku dego fayufsadu canhu, wuu ka go'i jiray waxyigu. Wa ina jabiinahu, hareerihiisa iyo dhabankiisu, layatafasadu caraqan, dhidid baa nebiga hareeraha ka. Haddaba maalin dhaxameed waxyigaa kusoo degi jiray, maanta waa maalin dhaxameed imikoo kale, soo maa xilli dhaxameed ku jirna saas oo kale. Wala yatafasadu caraqan, markuu waxyigu ka go'o nebiga waanu arki jirnay bay tiri Caasha, isaga oo hareeraha maxay ka da'ayo? Dhidid. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: innaa sanulqi calayka qawlan thaqiilan. Innaa annagu waa nebigii Ilaahayow, annaa Ilahay baa isla hadlaya min baabi atacdiimi waltashriif. Sanulqi calayka, korkaa waxaanu dhigaynaa, qowlan war, thaqiilan, culus, suuratu Muzammil. Waliajli hadihi alxaala, xaaladdaa nebigu insaan bashar weeye nebigu, wa hada malak, waa laba kala duwan, waa laba. Aadamahana waxaa laga abuuray maxay? Dhoobo. Malaa'igtana waxaa laga abuuray iftiin. Jinka iyo shaydaankana waxaa laga abuuray dab ayaa laga abuuray. Waa saddex xaaladoodoo kala Kala duwan waa adigoo saliid biyo ku shuba, maxaa dhaca? Saliiddaa kor timaado, biyuhuna lanna saliidda kafaafadeeda ka kafaafa culus jusay'iyaadka biyuhu ay ka kooban yihiin, kor bay soo marta saas oo kale. Wahaadihi jinka, malaa'igta, bani aadamka, tiinkan kala duwan waa kala duwan yihiin. Marka waa kugu culus yahay la kulanka malak Jibriil aad la kulantaa Nebi Maxamedow, inaa sanulqi calayka qawlan haqiilan, culus maxay toli weeyaan. Waliajli hadihi alxaala buu yidhi fii tanazuli lwaxyi, xaaladan waxyiguu ku soo daadego, kaana almushrikuuna, gaaladu waxay ahaayeen kuwii nebiga ku tuura biljunuuni, uu waalayahay bay ohan jiray nebigu sala allah. Xaaladda markay arkaan iyo nebigoo dhidisan iyo rafaadsan oo ha ay odhan jireen. Wayaquuluuna, waxay odhan jireen mushrikiintu, lahu ri'an, wuxuu arkay, waxbuu arkay, jinni iyo waxbaas buu arkay ay odhan jireen, oo jinniga waxaan maxay tole u sheegaya. Nacam, wadaadku wuxuu soo qaatay waman yudlil illaahu famaa lahu min haad. De Ilahay baa gaaladan baadi ka yeelee, yaa hanuunin karaya? Halkaasay nebiga ula kaceen. Waay, horta xaaladaas waa xaalad. Calaamaadka kale ay leeyihiin buu ka mida buu ku leeyahay ambiyadu intaan loo waxyoon ka hor, khuluqu lkhayri wazakaa. Waa inay labadaa tilmaamo ee ambiyadu ay leeyihiin. Nebiga waa in lagu yaqaanaa maxay? Khayr waa in lagu yaqaanaa qabla alwaxy, iyo zakaa. Zakaaguna waa waxbixinta iyo deeqsinimada waa in lagu yaqaana. Ma yakuun nebi, ma yakun nebi waa maxay? Yastaxil nebi dad baan diin u sheegayaa deedna mustaxiil. Wamujaanabatu lmadmuumaat, waxyaabaha xunxun waa inuu ka maqnaadaa. Wاlrijsa ajmac, najaasoo dhani qabla alwaxyi. Wa hada huwa macna alcisma. Kelmadda alcisma, ambiyada Ahlu Sunna waxay qabaan, Ahlu Sunna waxay isku wada waafaqsan ambiyada Ilaahay inaanay dembi inaanay gelin. Hadihi cismat alambiya. Ahlu Sunna waxay qabaan kadalika ummadda Nebi Maxamed majmuuceeday tahay macsuum, yani ummadda Nebi Maxamed iskuma raacdo maxay? Xume iskuma raacdo, laakiin qof ka midii ma qaldami kara? Ee kamidii waa qaldami kara. Halkaa shiicada waa kaga duwannahay, oo shiicadu 12-ka nin ay yidhaahdeen nebiga u dardaarmay, alithna cashariya, 12 kan iyagu qabaan inay yihiin macsuumiin, ma qaldamaan. Albaqir waljawaad walkaadim walcaskari Xasan ibn Cabdillaahi, raggaas ha. Laakiin ugu dambeeye godka galay weli ka soo bixin, 1400 buu god ku jira. Goormuu soo bixi? 1400 sana fi god. Waa meesha uu Khumeyni bedelay. Alkhumeyni waa shaqaduu qabtay waay. Ha, Khumeyni caqligu keena waa caqligaa wey. Wuxuu yidhi ninkan godka ku jiraa haska soo baxe ilaan shiicadii kuma odhan karo ma jiro, ma soo baxayo inanku wuu iska soo bixi doonaa buu yidhi, maxaynu kusii gaadhnaa? Markaasuu yidhi haynu u samayno wilaayat alfaqiih, wilaayat alfaqiih, mid ka wakiila inanka godka ku jira, ku siisime, kusiisime, ku siisime. Markaa wuxuu yidhi ku siisimaynu u samaynaynaa inanku intuu inoo soo baxayo, deedna hawsheeni baynu inaan shiicadu jumca may tukan jirin, oo jamaaca may tukan jirin, oo siyaasad may geli jirin, oo dowlad may oogi jirin. Waxay odhan jireen waxaa ma qabanayno ilaa uu soo baxo inankii yar. Ahlu sunnana habigayba ku ahaayeen, waxay odhan jireen waxaas ha ugu jiree, suga intuu idiin imanayo, ilaa inaan soo baxay waa laogyahay. Marka Khumeyni muxuu ku sameeyey fiqiga shiicada? Muxuu ku sameeyey? Gayarahaa can bakrati abiha, thawra, revolution buu ku sameeyey Khumeyni alfiqh shiici gebigiisaba. 14 qarni wax soo jiray buu mar keliya muxuu ku sameeyey? Shift, xagga kale u dhaqaaji. Markaasuu yiri ha, liannahu wuxuu ahaa nin maxay toole faqiih siyaasi ahaa. Ya adeer Yuusuf, faqiih siyaasi ahaa, siyaasad oo xukun doonaya oo inuu aruuriyo shiicada adduunka doonaya ayuu ahaa. Mas'alada fiqiga hor istaagtay, shiica wax ma qabsan karto ilaa uu soo baxo ka yaree godka ku jira. Markaasuu hadduu yidhaahdo godka cidi kuma jirto, shiicaday ka saaraya, matiir shiica odhanaya. Markaasuu haynoogu jiro godka, radia allaahu canhu, ha iskaga jiro. Ee maxaynu samaynaa? Mid yaroo hawsha usii yar fududeeya. Markaasay yidhahdeen Khumeyni waa ayakaasi, anay igu bilaabi aniga eesh anigaba iga bilaabi, anaa ku siisimayo bahashan ii dhiiba. Marka awalu wilaayati faqiih cinda shiica waa Khumeyni. Iminkana waa kan iminka jooge, Cali Khameni ayaa iminka jooga. Iminka saas isku inan ka yarna iminka inankiisaa la wadwadaa in loo dhiibo.
Marka shiicadu cusbada halkaasay ula kaceen. Inagu cusbada waa ambiyada Ilaahay waaya. Marka nebiyadu, nebigu wax lagu yaqaanaa buu ku leeyahay xataa markuu yaraa inuu madmuumaadka iyo waxa xun oo dhan inuu ka fogaado. Wa fi saxiixi waxaa ku jira maalin buu nebigu sala allah alay slam dhagxan xambaaray, dhagxan buu guray isagoo ilmo yara. Adeerkii Alcabaas ibni Cabdilmutalib Kacbada oo la dhisayo ayuu caawinaya, dhagxan buu soo xambaaray nebigu. Fajacalaha fii izaarihi, wuxuu ku gurtay dhagxantii, wuxuu ku gurtay guntigiisii buu nebigu ku gurtay dhagxantii ku gurtalan. Fankashafa fasaqata, nebigu waa hoobtay oo waa siibtay sala allahu calayhi wasalama, si aanay markaa cawradiisii aanay u muuqanin. Ilaahay baa subxaanahu wa tacala xataa nebiga cawradiisu inay muuqato buu Ilaahay uu badbaadinaya isaga oo maxay toolay yar. Nacam, waay. Kadalika waxaa la sheegaa casuumad baa loogu yeedhay weliima, aroos iyo lacab meel laga ciyaarayo iyo aroos ka jiro ayaa loogu yeedhay. Fa asaabahu, intuu usii socday dhexdu ku lulmooday nebigu, dhexdu waddadiibu iska seexday ilaa an talacat ishams, ilaa qoraxdu ay u soo baxaysay. Ciyaartoodii iyo kaftankoodii iyo qobka ciyaarkoodiina esh calaamaa kelmadaas shaqo kuma lahayn nebigu, mana xaadirin. Bal nazahahu Allah, Ilaahay baa ka tansiihiyey kullu dalik bijibillatihi. Xataa cuntooyinka maxay toolay dhibta lehee la kahanaya caraftooda iyo urtooda nebigu sala allahu calayhi wasalam uma dhowaan jirin, waana ka fogaan jirin markuu dadka u imanayo basasha iyo toonka iyo waxaasoo midhan. Xataa xadiidkii Muslim ku jiray, "Inii unaaji man laa tunaajuun", basal iyo toon kuguma aragna bay yidhaahdeeno, waxaan la sheekaystaa buu yidhi anigu oo ii warrama cid aan idinka idiin warramin. Wuxuu ka hadlaya malaa'igta ayuu markaa inay dhibsadaan ayuu maxay toolay uu diidayaa. Nacam, halkaa waxaa ku jira maxay toolay meel aan ka waayey, meel allaale meel uu sheekhu ka soo qoray. Ninka kitaabka takhriijin waan idiin sheegay, waa Ciraaqiga Cawaad Macruuf. Isaguna wuxuu yidhi lam aqif, maba arag buu yidhi. Waaya, oo waxaa weeyaan maxay toolay dharka cad iyo dharka cagaaran labadaba nebigu waa jeclaa. Dharka cadna waa jeclaa, dharka cagaaranna nebigu maxay toolay waa jeclaa. Madowga iyo waxaana maxay toolay wuxuu leeyahay shayaaiintii waxaasaa maxay toole xidhata. Laakiin waxaa sugan dee maalintii nebigu Maka uu furayey, maalintuu nebigu Maka uu furayey sala allahu calayhi wasalam, wuxuu xidhnaa cimaamad madow ayuu nebigu xidhnaa sal slam. Markaa warkaasi cinda Ibni Khalduun le waaye, ka socooday u daa isaga taas waaye. Wakadalika calaamaadka ambiyada lagu yaqaano wuxuu yidhi shaqadoodu waa maxay? Ducaauhum, safxadda 168aad, ducaauhum ila diini waalcibaada. Dadka waa inay ugu yeedhaan diin iyo cibaada. Dadka waa inay diinta baraan, waa inay dadka cibaadada baraan, oo waa salaada waa inay baraan, sadaqada waa inay baraan, cafaaf dhowrsanaanta dadka waa inay baraan. Shaqadoodu maxay tole waa taa. Markaa iminka dhalinyaro fara badan waxay ku odhanayaan, "Wadaadow, idinku ma diintuba masaajida ka dhigaysaa?" Waada maxaanu qabanay kale adeer ii sheeg. De soo baxoo galo oo siyaasadda galo, de adeer kuwii ku jiraaba looga taaglaay ama ha jiro haasoo kale ah. Walaal maxay tahay marka qofka dadka diinta u dhigaya, qofka cibaadada baraya, ee salaada baraya, ee zakada baraya, waa shaqada ambiyada Ilaahay qabato. Waa xil ummadda ka mid ah, xil ummadda loo buuxiyo ay tahay oo dadka ay fatwoodaan, ummaddu uga fatwoodo, ay dalbato weeyaan. Waaya, caashana Khadiijana, Khadiija radi Allah, xaaskii nebigu sal slam, waqad istadallat Khadiijatu calaa sidqi bidalik. Markii ay Khadiija warka ka warrantayna, dawaabadtii tidhi dee agoonkaad u roon tahay, miskiinkaad wax tartaa, dadka murmayaad kala gurtaa, cid ma dulmisid, tilmaamay hore ugu taqaanay ayay ku adkaysay. Wa fi saxiixi, aad baan u jecelahay markuu Bukhaari halkaa, markuu Ibni Khalduun meelaha qabsado waan jecelahay. Wa fi saxiixi, xadiis sugan markuu sheekhu la yimaado, wuxuu wa fi saxiixi waxaa ku jira ninkii Heraqle la ohan jiray, Heraql ee boqorkii Ruum, markii uu yimid baaqii nebigu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi Heraql de nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alay slam: min Muxamed rasuulillahi sal slam ilaa Heraql cadiim aruum, ilaa Heraql cadiim aruum. Annaga oo dhalinyaro yaroo masaajid Finland joogno oo ayaana la yidhi maxay tolay boqorka Sacuudiga berigaa joogay baa idinku casumay, xajka idinku casumay, markaa warqad mahadnaqa u qora. Daadiina saanu nahaa saasoo kale. Markaasaan habeenkii oo annaga iyo Suuriyaan iyo Masaari ku murannay, ma maxaynu qorn, maxaynu title uga dhignaa isaga? Markaa waxaa u qornaa dee muxuu ahaa Khaadim Alxaramayn Shariifayn ayaa loo wada yaqaanay. Markaasaanu murannaa, markaasaa saaxibu sumuw, war Ilaahay baa sumuwiga leh, ha u qorina.
Almalik jala jal, war Ilaahay baa jalle hagu qorina. Wax allaalo waxaan u qorno dhalinyarada, wax allaalo isagaana xajka na geynayo, shirmaadkee naga bixinayo oo halkaa na geynayo. Marka kelmadii yar baa loo sii qadimaya loo leeyahay de. Marka nin faqiih ah ayaa noo dhigi jiray fiqiga oo Suuri ahaa ayuunbaa xadiiskan soo qabsaday. Oo nebigu markii warqadaha uu qoray boqorkii Ruum muxuu ku yidhi? Min Muxamedin rasuulillaahi ilaa Heraql cadiimi aruum. Cadiim mana magacayda Ilaahay magac ka mida maanay ahayn. Haa, waradeer waxaad ugu qortaan saaxibu suu almelik alkhadamayn ugu qoro. Halkii mar iskaga qorno xajkii oon iska tagna, xogaa yar waa nala soo siiyey. Ina Heraql xiina jaa'ahu kitaabu nabiy sala allahu calayhi wasalam yadcuuhu, markii nebiga Heraql lagu yidhi iskeen warqaddaa, markuu nebigu u qoray, Heraql su-aal buu isweydiiyey. Wuxuu yidhi war dadkii la joogay buu weydiiyey, ninkan carabka ahee nebinimada sheeganaya ma taqaanaan? Haa, ma ku degan yaho? Waa Quraysho, waa sidaaso. Yaa inagala joogo buu yidhi magaalada reer Quraysh, ganacsatadoodii o dhan baa joogta baa la yidhi, gebigoodaba ii keena buu yidhi, soo fadhiisiyey. Wa fiihim Abu Sufyaan, waxaa horkacayay tujaarta ayaa horkacayay Abu Sufyaan. Xaalkii nabigaa la weydiiyey sala allah alay slam. Waxaanu weydiiyey Heraqal: bima ya'murukum? Muxuu ninkan idin, muxuu idinku yidhaahdaa? Markaa Abu Sufyaan wuxuu yidhi: asalaa walzakaa walsila walcifa. Afartaasuu noogu yeedhaa, waa akhlaaq. Salaad iyo zakada cibaado ah, asila waa silatu raxim, raximka in la dhowro, walcafaaf in la dhowrsanaado, ibta iyo boggaba laga dhowrsanaado. Cafaafku labadaasoo galaa, dhowrsanaantu labadaasay gashaa, boggaagana ka dhowrsanow, ibtaadana ka dhowrsanow. Waaya, intaa markuu sheegay ilaa aakhiri maa sa'alahu, su'aalo badan buu weydiiyey. Faqaala, intaa markuu dhameeyey oo Sufyaan ka jawaabay baa wuxuu yidhi Heraqal: in yakun maa taquulu xaqan, waxaan aad ii sheegaysaa buu yidhi, haddii uu dhab yahay, yacni ninkaa tilmaamaha aad ka sheegtay haddii uu dhab yahay, hee, inahu nabiyun, ninku waa nebi buu yidhi, wasayamliku maa taxta qadamaya haatayni. Iska daa maka mahu imaha maha halkanuu imaana, halkan aan joogo ayuu qabsan doonaa buu ninku. Nacam. Waalcafaafu aladii ashaara ilayhi alhiraql huwa alcisma. Kelmadda cafaafkaa uu isticmaalay waa nebi dhowrsan. Marka dadkiina wuxuu ugu yeedhayaa dhowrsanaan, isagiina wuu dhowrsan yahay. Waayahay. Wakadalika min calaamaadka ambiyada waxaa u shardi ah intaa nebinimada loo soo waxyo, wuxuu yidhi: an yakunuu dawii xasabin fii qowmihim. Nebigu reer laga haybadaysto waa inuu ka dhashaa. Ha ha ha, nacam, waa lagu soo degdegin de, lagu soo degdegin. Haddii lagu soo degdego, hore lagu soo fadhiisto, dhaqsaad magaalada uga cararaysaa. Muxuu yidhi marka? An yakunuu dawii xasabin fii qowmihim, ambiyadu waa inay qowmkooda kaga jiraan ayuu ku leeyay. Wa fi saxiixi waxaaba ku jira: maa bacaa allahu nabiya ila fi mancatin fii qowmih, wa fii riwaaya fi harwatin min qowmih, wastadrakahu alxaakimu cala asaxiixi fi masaa'ala ila aakhir. Adigu akhrisaaka hee. Maa bacaa allahu, Ilaahay ma soo saaro nebi ilaa fii mancatin min qowmihi, ilaa uu maxay tolayeen reer u heeliyo oo garab istaago oo yac ka yidhaahdo. Waa marka waa casabiyaddii sheekhu uu kitaabku oo dhan uu ku dhisay, kitaabku oo dhan soo casabiya kuma dhisin ay maxay tole halkaas maxay tole. Waay, Heraqli su-aaluhu weydiiyey maxaa ku jiray? Su-aaluhu weydiiyey muxuu ku yidhi Heraqli? Muxuu Abu Sufyaan ku yidhi? Kayfa huwa fiikum? Su-aaluhu weydiiyey: kayfa huwa fiikum? Sufyaano, bal ninka social statuskiisa bal meel ii saar, halkeebuu kaga jira idinku darajada sallaanka bulshadeed, halkuu kaga jira? Kayfa huwa fiikum, seed u aragtaa? Faqaala Sufyaan, labeen ma sheegi kare, waa Haashimi le nebigu reer Bani Hishaam wa Sufyaan reer Bani Umaya, labadii reere ku tartamay taariikhda islaamka. Soo maad fahmin? Marka muxuu yidhi Heraqal? Huwa fiina duu xasabin.
Annaga xagga yaga waa nin maamuus mudan buu ninku. Nebinimada han isku hayno, nebi ma yahay mise nebi ma tihid, han isku hayno, laakiin he huwa fiina duu xasabin. Heraqli muxuu yidhi? Waalrusulu tubcafu fii axsaabi qowmihaa. Ambiyadana cabra taariikh waxaa laga soo saari jiray nin walba tiir adag aa ka soo jeeda. Marka muxuu yidhi? Wamacnaahu, Ibnu Khalduun baa sharxaya, muxuu yidhi? An takuuna lahu casabiya wa shawka tamnacuhu min ada alkufaari xataa yuballiga risaalaati rabbih wayutima muraad Allahi fi kamaali diinihi wa millatih. Marka halkaasuu markaa ku ta'siilinayaa Ibnu Khalduun kitaabkiisu inaanu boqoradu keliya u baahnayn cismo eh, hee, casabiyo boqor uma baahna, xataa nebigu muxuu baahan yahay buuri? Cid hee, cid garab istaagto nebigu u baahan. Talo wadaadku ma u baahan mise uma baahna? An takuuna lahu casabiya buu yidhi, casabiya wa shawka. Cali bin Abi Taalib, Nebi Maxamed adeerkii, muxuu Nebi Maxamed ugu hiilin jiray sala Allahu calayh wasalam? Madiinta nebigu qaatay ya kelmaddii ugu dambeysay soo kuma go'inba, bal calaa millati Cabdilmutalib ma kelmaddaa ku go'ay, laakiin muxuu ugu hiilin jiray? Dee waa waayo, dee waa adeerkii dee, soo maha? Waayo Xamza sidee ku soo muslimay? Xamza alladii tacrifuunahu siduu ku soo muslimay? Isaga oo libaaxiye iyo wax hargahiisii wata oo mi saxaraha ka yimid oo fardafuwa ayuu maka soo galo, raggii oo fadhiya majliskii oo Nebi Maxamed halkan ha ayaa lagu yidhi, adna fard, adna maxay tolay libaaxiyaad soo ugaarsanaysaa, inankii waa ka dhalayna makaa lagu dhex hiifaya. Markaasuu yidhi, walaalkay mayna walaalkay dhalaan haa oyaa Abujahl baa saaki caawa itusa u yiri, warya warmadaa kale lagaa hayaa ubugu inanku waa adeerkay dhalay, warmadaa lagaa hayaa hayo, saasaa ku uro, saasaa ku uro, xabad buu u dhiibay, ruddahaa calaya in istatacta, haddaad kartid buu yidhi, carar ii soo jawaab yidhi, wa ana calaa millatihi wa ana calaa diinihi. Waa ku sidey warwaysa hash fiik, ana calaa millatihi wa ana calaa diinihi buu yidhi, annagaaba la diinay maadaamka Abujahl carabkaas ii soo jawaab. Halkii baa lagu kala qabtay. Reer Bani Makhzuum weeye reer Abujahl, nin yar ma aha. Reer Bani Makhzuum waa Khaalid iyo tolkii waayo. Afkii daamaha ba idinku sheegaa aad fahantaan, kana aad u taqaanaane, akan ba idinku sheegaa oo idin qusiyada idinka sheekay kale tan idin sheegi maayo, laakiin taa Ibn Khalduun baa idinku wadaya. Allahuma salli calaa sayyid carar buu yidhi, waa kaas, ruddaha calaya in istatacta. Halkii baa lagu kala baktiyey, Abujahl baa la isku duubay. Halkaa waxaa ka dhalanaya waa la ogaa hadday raggaasi he ay maxay toola isgalaan. Halkaasuu cusbadaas halkaasuu ku leeyahay. Wa min calaamaatihim, qodobka afaraad ee ambiyada lagu yaqaano muxuu yidhi? Wuquucu alkhawaariqi. Wuquucu alkhawaariq waa mucjizadihii, waa mucjizadihii lahum shaahidatan bisidqihim. Waa inuu nebiga la socdo maxay? Mucjiza. Mucjiza waa maxay? Mucjiza waxa weyn waa shayun khaariqun lilcaadati yudhiruhu Allahu calaa yadi muddaci annubuwati calaa wajhi taxaddi. Intaasaa markaanu yeelana la xafidsiiyey. Hada zamaan zamaan. Mucjiza maxaa tahay baa la yidhi. Mucjiza waa shay caadada ka baxsan. Marka inaan imkaan oon soo lugeeyo oon idiin imaado oon gaari soo koro, bas soo koro, masaajidka imaado, waa shay caado ah. Laakiin aan gurigay ka soo duulo, dhag halkan soo fadhiisto, shay caado ah mise waa khaariqu lil, waa shay mucjiza, waa shay khaariq lilcaada. Oo maxay ah buu ku yidhi? Laakiin Ilaahay wuxuu shaygaa ka dhex muujiyaa nebinimo qof sheegtay oo saadiq ah, run ah ayuu Ilaahay ka muujiyaa si ay dadku he ay u rumaystaan calaa wajhi taxaddi. Kelmadaas wayna ku jirtaa taxaddi, challenge. Qul in kuntum fii raybi mima nazalna calaa cabdina faatuu bisuuratin, ee kelmadda faatuu waa taxaddi, faatuu bisuuratin min milihi wadcuu shuhadaakum min duuni illahi in kuntum saadiqiin fain lam tafcaluu aakhir calaa wajhi taxaddi. Hada kaas waa maxay? Mucjiza. Mayla fahamteen? Waay, maxaa hoos yimaada mucjizada? Alkaraama.
Uu ka hadli doona isagana alkaraama. Karaamadu iyadna waa shay Ahlu Sunna waljamaca ay aaminsan yihiin, sida mucjizadana ay u aaminsan yihiin. Mucjiza laakiin yay khaas u tahay? Nebi bay khaas u tahay, waa uu nebi yahay, soo maa? Nebigana waa in loogu siiyaa calaa wajhi taxaddi, challenge, carkeena iyada oo kale, saas oo kale. Karaamaduna waxaa la yidhi iyadna waa shay amrun khaariqun lilcaada, shay caadaa maaha ayuu laakiin Ilaahay siinayaa calaa gayri muddaci nubuwa, qof aan nebinimo sheeganaynin, alwliyaau waalcurafaa duuna alambiyaa ayuu Ilaahay siinaya. Kuu doono, kuu doono, wajhi taxadud ma laha iyadu, laakiin taxaddi ma laha iyadu. Iyadna Ahlu Sunna Waljamaaca way qabaan. Muctasiladu waa diiday, Muctasiladu karaamo waa diideen, iyo wadaadkoodii Abu Isxaaq Alisfaraayini ninkii la odhan jiray, ragga ugu horreeye diideen karaamo. Wuxuu yidhi mucjizadee la mid noqonaysahay meesha waa lagu dhuudhuumanaya, hadhow mid walba odhan doona waxbaa igu dhacay, waan duulayo mardaan leeyahay, xalay baa ka dhacay baasha. Marka iyagu caqli bay ku diideen, yaani nebinimada loo soo dhuumanay hana laga daaya layidhi. Ahlu Sunna Waljamaca markay u jawaabeen Muctasiladana waxay ku yidhaahdeen: war karaamada hadiidine, waxaad tidhaahdaa natlubu listiqaama walaa natlubu alkaraama dheh. Kelmaddaasay ugu jawaabeen isaga. Innaga waxayna lagu yidhi so Ilaahay nebigana kuma amrin toosnow, wastaqim kamaa umirta waman taaba maca. Marka Nebi Maxamed Ilahay wuxuu amray maxay? Toosnow. Marka innagana Ahlu Sunna Waljamaaca karaamo ma doondoonayno day. Dadka qaar baa sababta badinayo, haddii ebu kuu roo yahay gaajada badinayo, keli joogga badinayo, oo wuxuu rabaa waxuu wadaadada kaga yar sarreeya iyo inuu mar una arko oo la yidhahdo Allah hebel way ka dhacday tuftiisu. Allah, war waxaas wax la raaraadiye maaha, war warkaas war la doondoono maaha. Xataa haddii lagu siiya la yidhi qari oo sheesheegi, xataa haddii Ilaahay ku siiyo oy jirto heerade halka buuha ka qori oo min karaamaati ahmisa ha ka qorine, wax Ilaahay ku siiye weeyaane. Oo waxyaabaha ay diimuhu halka dambe kaga qalloocsamaan, inxiraafaadka diinta ayay maxaytooda ka mid tahay. Marka waxaa lagu tarax tago, lagu tarax tago. Labaan kuu sheegay, mucjizo waan kuu sheegay, karaamo waan kuu sheegay. Kelmad saddexaad baa jirta iyaduna khaariqun lilcaada oo la yidhahdo istidraaj. Istidraaj ama dhowahay. Istidraaj, istidraaj waa maxay? Iyadna waa shay khaariq lilcaada ah, laakiin Ilaahay wuxuu ka dhex muujinayaa mid nebinimo sheegtay, been ah, laakiin beenaale ah, sidii Musaylamo ku dhacday. Nebi Maxamed waxaad ka haysaa mucjizo, nin dagaal galay saxaabiya ishu ka soo dhacday, nebigu intuu gacanta ku celiyey, ishii ku celiyey, Ilaahay caafimaad uu ku siiyey. Nebi Maxamedna sabab uga dhigay. Caafimaadka yaa bixiyey? Ilaahay baa bixiyey, soo ma? Waa la arkay, sheeke la arkay way tahay. Waxaa la arkay iyagiyo maxay toolay bilaa biyo oo gaajoonaya oo ooman, inuu Ilaahay nebigu inuu gacmihiisa ku qabtay biyo, kadibna ciidankoo dhan uu ka cabbay. Waa la hayaa, soo ma? Waxaa la hayaa quruuxii nebiga salaami jiray sala Allahu calay wasalam, Abubakar, oo nebigu xataa usoo cantoobay inuu dhegeyso iyagoo tawxiidka Ilaahay maxay. Hada kullu mucjizaat nebiga, inshiqaaqii qamarka. Hada Musaylama Alkadaab oo beenaale ahaa, isagu markuu yidhi nebi baan ahay, mid baa u yimid oo ilaa markaasuu yidhi sidii ninkii qabiilkii Mudar oo Nebi Maxamed uu ugu celiyey in adeerkii isha, inaad anagana isha igu celin adiga nebi sheeganaya. Markaasuu u taabtay, tii kalu ka tiray, labadiiba dab noqday. Fa hada khaariq lilcaada, laakiin waa istidraaj, waa gogol badin, Ilahay baa u gogol badinaya. Kaa meel bay yimaadeen, ceel bay yimaadeen oo biyihii ka go'een. Markaasay Musaylama de bal wax ku tuf. Nebigu waa kii dadka biyaha u barakayn jiray, bal inay meesha biye ceelkii wax ku akhriyey, intii yareeda ku jirtaybaa xagga kale negative iyo positive. Wahada aydan istidraaj waayahay. Mucjizada wuxuu yidhi falmutakalimuuna, safxadda 169, falmutakalimuun, kelmadda mutakalimuun Ibnu Khalduun kan wuxuu u jeedaa ahli cilmi alcaqaa'id waa cilmi alkalaamkii wey, mutakalimiin baa la yidhahda haas oo kale. Marka mutakalimiintu iyagu wuxuu ku leeyahay mucjizadu waxay ku dhacdaa waaqicatun biqudrat illaah, Ilaahay ayaa saasay qabaan culamaa alcaqaa'id, Ahlu Sunna kelmaddaasay qabaan. Mucjizadu way dhacdaa, laakiin waxay ku dhacdaa maxay? Qudradda Ilaahayba subxaanahu wa tacaala ayay ku dhacdaa. Nacam, waayahay.
Kuu sheegay Abu Isxaaq Alxuweyni inuu diiday. Ma Abu Isxaaq Xuweyni maaha kii markaan idiin sheegay, muxuu ahaa? Abu Isxaaq Alisfaraayini inuu diiday isagana, maxay tolay, wuquuci alkaraama. Muxuu ku diiday? Firaaran min aliltibaasi bilnubuwati cinda ataxaddi bilwilaayati, si aanay welinimada iyo nebinimadu aanay isku gelin, gadaal midaano inoo soo bixin mama jirta dha buu yidhi. Albaabkaaba maxay toolay inaga xidh ayuu yidhi. Waayahay. Allahu lmustacaanu calayhi tuklaan, walaa xawla walaa quwata ila billahi. Xaqiiqatu nubuwa ayuu halkan geli doonaa, waa ka daba tegaynaa haddaba. In yar wadaadkuu sheegay baynu yar niqaashanaa insha Allah tacaala. Dabcan munطalaqa uu ka duulayo markan uu nebinimada uu ka hadlayo waa aayaddii Ilaahay subxaanahu wa tacala: wamaa kaana libasharin an yukalimahu Allahu ila waxyan aw min waraa'i xijaabin aw yursila rasuula fayuuxii biidnihi ma yashaau inahu caliyun xakiim. Waaya, aayaddan culammadu waxay sheegeen qaabka uu waxyigu u dhaco, qaabka uu waxyigu uu Ilaahay subxana wa taala nebiga ugu waxyoodo ayay ka hadleen. Aayaddana asal u ah. Wuxuu ku bilaabmaa waxyigu horta waxaa la yidhahdo alru'ya saadiqa. Inta aan nebiga loo isheeg loo waxyoonin ayaa wuxuu nebigu sii arkaa maxay? Riyo, riyadaasoo dhab ah. Awalu maa budi'a bihi rasuulullah, wixii ugu horreeyey Nebi Maxamed lagu bilaabay muxuu ahaa? Min alwaxyi, waxyiga muxuu ahaa? Alru'ya asaalixa. Wuxuu nebigu ku riyoodo uu arki jiray iyada oo dhaba. Waa bilowgii hore, 6 biloodoo ka horreeya nebiga intaan loo waxyoonin ayay dhici jirtay taasi. Marka waa tii kale laba xadiis oo kale daba socdo riyada. Dahabat, nebinimadii way dhamaatay buu nebigu, nebinimadii way dhamaatay, Nebi Maxamed baa nebiga ugu dambeeyey gartay. Maa baqiya ilaa almubashiraat, waxaa hadhay waxyaabo qofka u bishaareeya oo yidhahda khayr, inaad khayr ku sugan tahay, inaad dad fiican adigoo la joogo aad ku riyootid, taasoo kale sii sheegay. Alru'ya saalixa meelka nabigu ku sheegay sal slam, ru'yada saalixu waa juzu min annubuwa. Ru'yada saalixi waa 46 qaybood oo nebinimada marka la qaybiyo qayb ka mid ah. 23 sano markaad labo aad ku dhufato, sow 46 maaha? Marka 60 biloodee ka horreeyey nebigu ru'ya saalixa uu arki jiray ayaa loo qaybiyey. Ibnu Khalduun waa diidaya qaybintaas 46-ka, isagu waa qaybina cinda taxqiiqi, laakiin culammadu waa soo qaataan, waxay dhahdaan riyada wanaagsani waa juzun min annubuwa, waa juzun min annubuwa. Marka yaraaha arajulu asaalix aw turaa lahu, ama adaa ku riyoonaya wax wanaagsan ama waa lagugu riyoonaya. Marka niyadday kuu dhisaysaa, waa nooc min niyad dhis, nooc niyad dhis ah saas oo kale. Qaybta labaadee waxyigu waxa weeye an yanfusa fii rawcihi, inuu qalbigiisa ku afuufo, afuufin qalbigiisa Ilaahay ama malaku, fayuuxii biidnihi maa yashaa, aw yursila rasuula fayuuxii biidnihi maa yashaa. Mujaahid markuu aayadda fasirayey wuxuu ku fasiray malaka oo u waxyoonaya nebiga. Waaye halkaa fayuuxii an yanfusa fii rawcihi waxaa kaloo la yidhi waa alilhaam. Alilhaam waa gayr alwaxyi, alilhaam waa gayr alwaxyi, waa macno dareen Ilaahay laabta nebiga Ilaahay uu ku tuurayo subxaanahu wa tacaala. Macnaha saddexaad wuxuu yidhi an yakuuna alwaxyu mithla salsalati aljarasi. Taa waa ku dheeraanayna iyada, aad baan ugu dheeraanayna. Salsalati aljaras, asalsala waa haddaad soo qaadid bir oo dhagax aad dul marisid, dhawaaqa baxaya qararac. Exactly, jazaaka Allah khair. Qararacdaas af Carabiga salsala la yidhahda. Jazaaka Allah khair. Dhawaaqaa birta isku dhacaya, ama birtu nuxaas ha noqoto ama aluminium ha noqoto, waxay doonto ha noqoto, kaasina waa macno. Macnaha afaraadee waxyigu ku yimaado an yatamahala lahu lmalak, malakii inuu iskaga soo dhigo. Ha nacam. Wa axyaana yatamahalu liya almalaku rajulan, soo xadiiskii mahay? Marmar malaka iskaga kay dhiga buu yidhi, maxay? Nin iskaga dhiga. Nacam.
Qaabka shanaadu waxyuu ku yimaado an yataraa'a lahu Jibriil fii suuratihi almalakiya, Jibriil siduu Ilaahay ku abuuray inuu nebigu inuu ku arko. Waanu arkay, soo maa? Malaku Jibriil Nabi Maxamed uu arkay nabigeena sala Allah slam, xataa uu yiri labadiisii baalbu wuxuu qariyey labada ufuq ayuu maxay tole uu qariyey. Lix, qaabka saddexaad uu ku dhaco waxyigu an yukallimahu Allahu min waraa'i xijaabin, inuu Ilaahay kala hadlo malaka min waraa xijaab. Salaada markii la is amrayey, salaada markuu Ilaahay nebiga soo amrayey sala Allah alay slam ee safarkii dheeraa la galay cinda sidrati lmuntaha, malaku Jibriil nebiga ma ka hadhay mise kama hadhin? Malaku Jibriil ma ka hadhay? Soo kamuu hadhin. Wadahadalkaa Ilaahay iyo nebiga sala Allahu calayhi wasalam kaana min waraa'i xijaab. Waa marka waa qaababku Ilaahay ambiyadiisa ula hadlo, qaab isaguna maxaytooda ka mida. Waa doodii markaa Cabdullaahi ibnu Cabaas iyo Caasha radia Allaahu canha dhex dhacday, oo Cabdullaahi ibnu Cabaas yiri wuu arkay Nebi Maxamed, Ilaahay wuu arkay. Markaa wuu arkay, ay Caasha tirina nuurun anaa nuur, nuurun anaa yaraahu, waa iftiina, sideebuu ku arkay? Wa ru'yat llahi waa farcu min furuuci alcaqiida. Cabdullaahi ibnu Cabaas iyo Caaishata binti Abi Bakr Sidiiq labadaa macno ayay ku kala tegeen. Lixdaa aan idiin sheegay waa lixda qaabay uu ku yimaado waxyigu, uu malaka ugu yimaado. Markuu inoo sheegay Ibn Khalduun baynu haysanaa. Intaas waa muqadimaan kuu sheegayey. Laba ka mida, saddex ka mida Ibn Khalduun waa sheegay, laakiin laba kelmadood bu Ibn Khalduun aad ugu dheeraaday intaynu iminka akhrinay. Malaa waxaan akhrinay waxaan dhowr lix page aan ahayn baynu maanta qaadanayna. Waxaan ugu raagayaa macno waxaa ku jira u baahan inaynu aad u calalino. Wuxuu ku raagay salsalat aljaras iyo dawiyun ka dawiyi naxli, labaduba laba xadiiso saxiix ku soo arooray. Waxyigu wuxuu iigu yimaadaa buu yidhi mar mithla salsalati aljarasi, soo cadma. Xadiiskanna wuxuu yidhi waxyigu wuxuu ii yimaadaa dadka oo maqlaya gurxan, sida gurxanka shinnida oo kale ah, wiiqda shinnida oo kale. Dawiy waa ka dawiy, ka dawiyi annixl, shinnida soo dhawaaqeeda soo maqal markay nii ay leedahay, saasoo kalena maqalnaa bay yidhaahdeen. Labadaasu markaa aad ugu raagay ayo Ibnu Khalduun. Tii baan sharxana wixii uu waxay culammadu ku waafaqeen, Ibnu Khalduunna waa ku waafaqeen bayn leenahay. Wixii Ibnu Khalduun lagaga hor yimidna waa sheegaynaa, ilaan isagaa ina baray cid walba in loo jawaabo. Ibnu Khalduun baa ina baray cid walba in loo jawaabo, laa cismata ilaa lirasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalam. Marka axyaanan marmar ya'tiinii waa ii yimaadaa alwaxyigu mila sida salsalati aljarasi, silsilad ka samaysan bir oo sidii dhawaaq jaras oo kale ciyaysa ayuu igu yimaadaa. Wa huwa markaasi waa xadiidkii Bukhaari ku jiray ashudduhu calaya, waxyi ii yimid waa ka iigu adag buu yidhi, fayafsimu canii, wuu iga go'aa, waqad wacaytu maa qaala, anoo fahmay oo weeleeyey wixii uu ii sheegayey. Waaya Ibnu Khalduun hata wuxuu yidhi asalsala, dhawaaqaa birta, ha waa nafsu macna dawiy, waa dawiygii, waa isku macno. Halkaasuu muxuu mari waana ku kala duwan yihiin bilmara, waana qaba inay ku kala duwan yihiin, waana tacliilinaynaa salsala iyo dawiy maxay ku kala duwan yihiin. Waaya salsala macnaheedu waan idiin sheegay. Kadalika salsala waxaad odhan kartaa koorta, koorta, koorta so dhalow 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 ma tidhaahdo. Hada aljaras, jarasku waa kaa laftiisu. Waad odhan kartaa af Carabiga waxaa la yidhahdaa aljuljul, aljuljul ayaa juljulu naaqati, koorta dhalow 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 ka tidhaahda ee hasha ama neefka la suro waa la yidhahdaa. Nacam. Culamadaydu muslimiintu dood bay ka keeneen dhawaaqani waa maxay? Dhawaaqan mila salsalati aljaras, halkuu dhawaaqani ka soo baxaya? Soo ma odhan mala socotaan mise waad iga hadheen? Axyaanan ya'tiinii mila salsalati aljaras, ay axyaanan ya'tiinii alwaxyu mila salsalati aljaras. Codkan halkuu ka yimid way isweydiiyeen culamadii hore, waana isku khilaafeen. Qaar waxay yidhahdeen inahu sawt llahi caza wajal, Waaba dhawaaqii Ilaahay, codkii Ilaahay wey salsaladani wax la maqlayo nebigu ku leeyahay dhidid baa iga da'aya. Qaar halkaasay mariyeen. Qaar waxay yidhahdeen waa sawtulmalak, waa malaka laftiisa oo waxyigii ku akrinaya nebiga sala allahu calayhi wasalam. Qaar waxay yidhahdeen waa xafiifu ajnixati almalaa'ika, waxa weeyaan baalalka malaa'igtu markay nebiga u imanayso baalalka isku dhacaa, baalalka isku dhacaya waa dhawaaqayda. Saddexdaasaa ay sheegeen. Walaa daliila calaa kulli haada, saddexda wax daliiloo loo hayaa ma jirto. Wadaadka la yidhahdo Albulqiini, Fatxulbaari, Ibn Xajar Alcasqalaani kitaabkiisa mujalladka koowaad safxadda 20aad ayaa waxa uu isku dayey inuu sheego waa maxay salsalatuljaraskani, waa maxay. Wuxuu yidhi waxaa looga jeedaa buu yidhi salsalatuljaraskani alkalaamu alcadiim, hadalka macnaha leh ee mugga leh. Lahu badanaa wuxuu leeyahay muqadimaat, horudhac ayuu leeyahay, tu'dinu ku sii tusinaysa bitacdiimihi, warweynu inuu soo socdo, lilihtimaami bihi, si aad si gaara aad mugdhug iyo ugu lahaatid. Waa horudhicii nebiga lalahaa wax weyn baa soo socda eh tanabah. Halkaas Imaam Albulquuni mariyey. Hadalkii dhawaaqii Ilaahayna ma aha, dhawaaqii malakana ma aha, baalalkii malaa'igtana ma aha, eh waa dhawaaq la leeyahay Nebi Maxamedo waxbaa waxyi weyn baa soo socda eh u foojignow. Halkaa Imaam Albulqiini ayaa halkaa maxaytole ee mariyey. Waayahay, adilo waa leeyahay. Laba xadiis baan akhriya macnaha halkaa ku adkaynaya. Warkan aan ka sheegayna iminka ha dhayalsanin, waxaa ka dhalan doona qodob adagoo soo socda ayaa ka dhalan doona oo caqadi ahoo weyn. Marka inaan bushinaan rabna, waa bushinayna, waa durayna warkaas waxaynu laakiin aayar aayar baynu u soconnaa. Hadda fiir, ila socdo. Cabdullaahi bni Camr ibn Alcaas wuxuu yidhi: sa'altu, waxaan weydiiyey, Rasuulallahi baan weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, faqultu, waxaan ku rasuul Allah dhegayso, hal tuxisu bilwaxyi, ma dareentaa? Hal tuxisu ay hal tashcur, Nebi Maxamedo waxyiga ma dareentaa sala allahu calayhi wasalam? Faqala rasul nacam, haa buuri. Asmacu, waxaan maqlaa, salaasila, dhawaaqay idiin sheegay salsal ayaan maqlaa buu yidhi. Uma askutu, markaasaan aamusaa buu yidhi. Cinda dalik, mar allaala markaan maqlo salsalada, markaan maqlo waan aamusaa buu yidhi. Nacam. Famaa min muddi yuuxi ilaya ilaa famaa min maratin, ma jirto mar uu Ilaahay ii waxyoodo, ilaa danantu, ilaa aan mooday, anna nafsii tafiidu, inaan iminka go'ayo oo tii noloshayda iigu dambaysay inay tahay ayaan moodi jiray. Akhrajahu Axmedu fii musnadihi wasaxaxahu ashaykh Axmed Shaakir. Daliilkeenu waa maxay? Asmacu salaasila, waan maqlaa, uma askut, waan aamusaa buu cinda dalik. Marka hada maxalu shaahid, xadiiskaas waa kaas. Xadiidka kale Cabdullahi bn Mascuud baa warinaya, qaala qaala rasul sal slam: idaa takallama Allahu bilwaxyi, hadduu Ilaahay waxyiga ku hadlo, samica ahlu samaa'i, ahlu samadu waxay maqlaan, salsalatan ka salsalati aljarasi. Siduu nebigu u maqlo markuu malaku Jibriil u yimaado ayay malaa'igtu waxyiga Ilaahay markay maqlaan, maxay maqlaan waxyiga Ilaahay ka hor? Salsala ka salsalati aljarasi ayay maxay toole maqlaan. Fayusquun bilgaaf bilgoyn min alisqaa, markaasay hoobsadaan oy dhegaystaan. Falaa yazaaluuna kadalik, malaa'igtu kama zuusho saa inay ahaato, xataa ya'tiyahum Jibriil, ilaa malaku Jibriil uu yidhaaho uu u yimaado, assalaamu, uu salaamo calayhi salaam. Uma markaasuu ku yidhaahdaa markuu Jibriil u yimaado, fuzica can quluubihim, wixii laabtooda ku dhacay ee cabsidii ahaa salsaladii ay maqleen Ilaahay baa laabtooda ka qaada. Markaasay yidhaahdaan: maadaa qaala rabbunaa yaa Jibriil? Jibriilow, muxuu rabbigeen yidhi? Markaasuu yidhahdaa: alxaqa alxaqa. Fayaquuluuna iyaguna alxaqa alxaqa. Marka maxalu shaahidkeenu waa maxay? Fayasmacuuna salsalatan ka salsalati aljarasi. Xadiidkaasina Imaam Suyuuti ayaa tasxiixiyey, waa ashaykh Shucayb Alarnaauti. Sheekh Ciisa igu yidhi Axmed Ibnu Xambal baad aada uga soo qaadaa musnadkee, Shucayb Arnaauti ka eegeen tasxiixiisa. Waa iska soo eega Sheekh Ciisa. Warkaas oo cadma halkaa maxaynu dhignay iminka?
Salsaladii baynu dhignay, soo loo fahamsanidin waaya. Kelmad xadiiska labaad uu Ibnu Khalduun isticmaalo waa maxay? Addawiy, addawiy ka dawiyi naxli, dhawaaqa sida maxaashan malabka samaysan, maxay, shinnida, haa, sida shinnida oo kale, dhawaaqa shinnida oo kale ayaan maqlaa buu yidhi. Marka Ibnu Khalduun wuxuu leeyahay salsalatu ljaras iyo dawiyigaa isku mid ah. Anna waxaan rabaa inaan kala qaado, isku mid baa Ibnu Khalduun. Salsalana waa salsala, dawiyuna waa dawiy. Marka salsala haddaan fahmay, dawiga maxaa looga jeedaa? Addawiy waxaa looga jeedaa hee waa madhar min madaahir ilwaxyi, xaysu kaana saxaabatu radia allaahu canhum, saxaabadu waxay ogaan jireen in nebiga loo waxyoonayo. Waxay ku ogaan jireen, waxay maqli jireen dawiyun ka dawiyi naxli bay maqli jireen. Salsalada waa maqlaya nebigaa maqlaya sala allahu calayhi wasalam. Iyagoo salsalatu jaras saxaabaduna maqli jirin, salsaladu way gaar u tahay nebiga. Markaasuu ogaanaya inuu malaku Jibriil ama waxyigii wax u soo wado. Dawiyu naxlin ayaa maqlaya saxaabada, markaasay ogaanaya nebiga in uu ku jiro xaalad waxyi inuu maxay tolay inuu ku jiro. Fiiri, waayahay, Ibnu Khalduun muxuu yidhi markaa? Meeshaan u socda in yar ila socda haddaba, haddaan biyo dhacayahay. Ibnu Khalduun wuxuu yidhi markaa dawiyiga markuu maqla nebigu dhawaaqaa shinnida weydaa uu maqlo, inahu ramzu lkalaami, inahu ramzu lkalaami. Halkaa wuxuu leey Ibnu Khalduun, Nebi Maxamed markaasi waxa uu maqlayaa dhawaaqaa shinnida, hadal u dhow dhawaaqa sida shinnida ayuu Ilaahay laabtiisa macnaha ku tuurayaa. Qowlkana waxa leh Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Indhaha taagtay, madin fahmi soo maaha? Ha ma fahimtum? Saas waad qosi lahayd haddaad fahanteen. Madin fahmi, waa ku celiya halkaa. Waa yaabtay, waa yaabtay. Jazaa iyo mid labaad baan ku celiyay. Khayr Allah kusi, allahuma salli ala. Haye, waay, afhayeenka ardada waay, allahu mustacaanu calayhi tuklaan. Wuxuu ku leeyahay Ibnu Khalduun, nebigu sala allahu calayhi wasalam xilligan loo waxyoonayo dhawaaqan dawiy ay saxaabadu ay maqlayeen waa dhawaaq aan la ahayn hadal aan ahayn, waa ramzi, waa symbol, waa ramzi, waa code, waa code. Afka isticmaasha waa code, waa code. Codekaasuu ku dhacayaa qalbiga nebiga. Nebiga hadhow toolo weedhay isagoo cabiraya ee ma aha weer kelmad uu toos nebi malaku nebiga toos ugu yiri maaha buu ku leeyahay. Fahamtum? Horudhacan soo waday waxa ka dhalanay baa intuu leegyahay war weyn baa ka dhalanay, maxaa war weyn baa oo waa maxay? Markuu soo daadegaysa iqra bismi rabbika aladii khalaq, markuu soo daadegaya watabacuu maa tatlu shayaatiinu calaa mulki Sulayman, markay soo daadegayso aayahaasoo qur-aankii nebiga dawiyun ka dawiyu naxli bay saxaabadu maqlayeen. Haa, oo markaa dhawaaqan markaa laabta nebiga galay, hadalkii weedhii malaku Jibriil uu wadaya af carabiga ahayd ma aha miya? May, waa ramzu min rumuuzi lkalaam bu, waa symbol of the waa hadal, waa code laabta nebiga ku dhacaya, laakiin tacbiirka nebigaa leh, tacbiirka nebiga ayaa hadhow toole leh. Ay ku waa qowlkii ayo, waa qowlkii Ibni Khalduun. Halkaasuu maxay toole u mara. Waayahay, waayahay, in yar dhegaysta hadda, hayga hadhin, hadda hayga hadhin. Darsiga maanta waxaan lix safxadood ugu soo aruuriyey inaan arrintaa fahnaan rabaa. Ila waan idin soo iskama dul carari kari lahayd ya. Wuxuu yidhi: وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا نزل عليه الوحي، nabiga sal slam haddii waxyiguu ku soo daadego, dhegayso, dhegayso, haddii uu nebigu waxyigu ku soo daadego hee sumica cindahu, Nebi Maxamed agtiisa waxaa laga maqli jiray. Sumica hee, sumica sooma mabni majhuul, sumica mabni ay yasmachu saxaaba aw yasmachu aladiina xawlahu. Sumica cindahu agtiisa dawiyun ka dawiyi naxli.
Dhawaaq sida dhawaaqa shinnida oo kale. Famakahnaa saaca, xoogaa baanu meeshii ku nagaadnay. Fastaqbala alqibla, qibladii buu nebigu u jeestay sala allahu calayhi wasalam. Warafaca yadayhi, gacmuhu kor u taago, wuxuu yidhi: "Allaahuma zidnaa walaa tanqusna." Ilaahow noo kordhi oo hanaga nusqaami, Ilaahowna karaame oo hana ihaanaday, Ilaahowna si oo hanoo diidi, Ilaahow noo gurmo oo hanaga gurmani, Ilaahow raali noqo noqo, nana raali geli. Allahu akbar! Ilaahow adna raali iga noqo, waxaanu ku raali ku noqonana noo dhiibtay meelahayn dee. Ish calaa duca, ish calaa duca waaya. Uma qaala, intaa markuu yidhi buu yidhi: "Laqad unzila calaya imika, waxaa igu soo daadegay 10 aayaatin, 10 aayadood. Man aqaamahunna, 10-kaa qofkii laga helo noloshiiso, dakhala aljannata, ahli janna waayo. Kas baa idinku le waayo ay idin gashaan le afiiri. Uma qara'a, wuxuu akriyey: "Qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaash," ila aakhir alaaya. والحديث صححه الشيخ أحمد شاكر والبغوي والحاكم في المستدرك. Intaas waa saxiixi. Maxal shaahidkeenu ducada ma aha, ducadu waa iska oran soo ma? Ducadu waa oran, inta Ilaahay noo aqbalay inagan 10-ka aayadood in lagu toosmaano waa oran, iyadoo waynu ku dadaali. Haddaad sideed keentid, haddaad toddoba keentid, haddaad qof walba taagtiisu inta ay tahay dee haye. Laakiin maxaan uga soconnaa? Sumica cindahu dawiyun ka dawiyi annaxli famakathnaa saacatan, markaasuu yidhi: "Uuxiya ilaya." Nacam, daliilku waa maxay markaa? Ana asaxaaba kaanuu yasmacuuna ahnaa'a alwaxyi dawiy ka dawiyi naxli. Yaa maqli jiray dhawaaqan? Saxaabada. Wakaa Cumar afkiisa ka sheegay, yidhi: Waanu maqalnay. Salsaladana yaa maqli jiray? Nebigay khaasi. Saxaabada kama hayno qowl ay leeyihiin waxaanu maqalnay ka salsalatin jaras. Laakiin maxaa muxuu yidhi Cumar? Samicnaa dawiyan ka dawiyi annaxli. Soo inama socotaan intaas? Waxaynu u nimaada muxadidkii haddaba uu soo gaaray waana idiin sheegay. Xaafid Ibn Xajar waa ardayda Ibn Khalduun. Ibn Khalduun isaga iyo Almaqrizi, ardaygii Maqriziga ee isna markii dambe madrasadii dambe ee taariikhda Ibn Khalduun ka dambeysay oo idin, ama Maqrizi ha noqdo ama Jibirti, Aljabirti Masri ha noqoto, kulluhum waa madrasadii Ibn Khalduun wey. Xaafid Ibn Xajar isaguna wagayruhu min alculamaa iyo qayrkiiba meeshaan u socdo waatan aad ii dhegeyso, way kala saareen salsalat aljaras iyo dawiyun ka dawiyi annaxl, way kala saareen. Nacam. Faqaala Ibnu Xajar Casqalaani, muxuu yidhi? Samaacu dawiyi binisbati lilxaadiriina, dhawaaqa shinnida waxaa maqli jiray saxaabada meesha fadhiya. Waasalsalatu binisbati ila اnabiyi sala allahu calayh wasalam, salsalada yaa yuu gaar u ahaa? Nebiga sal ll slam. Fatx Albaariga mujaladka koowaad, safxadda 19aad. Cumdat lqaari sharxi Saxiix Albukhaari ka eeg, mujaladka koowaad, 44aad. Sharxi Zarqani cala Almuwata Imaam Malik, mujaladka labaad, safxadda 14aad. Dhammaantood waxay ku wada bilaabeen kitaabu bad lwaxyi. Limaada bada Albukhaari? Muxuu ugu bilaabay bad lwaxyi? Mucdamu kutubta saxaaxa iyo sunanku maxay ku bilaabaan? Bad lwaxyi. Siduu waxyigan ku bilaabmay? Waa qofkan aad leedahay waxyigii baa yidhi, nabigii baa yidhi, rasuulkii baa yidhi, soo loo yidhi. De horta marka hore waa inuu aamino horta waxyi inuu jiro, soo maha? Qofki horta waa inuu aamina waxyi baa jira, malak baa jira, bashar baa jira, qaabkaasaa loo waxyoodaa, Ilaahay baa jira. Intaa markuu kula qaato ayaa maxaa haray? Inaad tafaasiil aad ka murantaan. Laakiin inaan waxyi kula aaminsanayn, kayfiyat lwaxyi kula aaminsanayn, malaa'ig kula aaminsanayn, salsalatu jaras gara haynin, dawiyu ka dawiyu naxli aan haynin, haddaad tiraahdo Ilaahay wuxuu yidhi maxay tira masna wa thulaatha wa rubac, adoo timaado isla maxay tira dumarku raggu waa kala badh, wixii hore laga aaminsaneen inta waa ku murmaysaa un maanta idin yaqiinkaa ka horreeya dooda. Halkaasuu ninkaasi maxay tiri mustalaxa meel ma isla dhignay? Asalsala wadawi meel ma isla dhignay? Matlabka labaad ee uu sheegayo Ibn Khalduun, wa hada matlabun jamiil, waa jecelahay matlabka ani.
Waxaa yar hoosta farta u qodqodaya, waa jecelahay, gunta isla tegaya. Hay, waa maxay? Malakan iyo nebigan afkay ku wada hadleen? Luqatu takhaatubu bayna almalaki walwaxyi. Uxibu hada, waa jecelahay baabka. Afkay ku wada hadleen? Af carabi ku wada hadleen? Af aynan garanayn bay ku wada hadleen? Haye, luqatu takhaatubu bayna malaki alwaxyi والنبي صلى الله. Ibnu Khalduun muxuu yidhi? Qaala alcalaamatu Ibnu Khalduun, waan u qiraya baabkiisii inuu yahay, muxuu yidhi? Fataaratan yasmacu axaduhum, marmar wuxuu maqlaa, safxadda 176 ee kitaabka nimka akhrinayna, kitaabkii Shabuux, safxadda 176, wuxuu Ibnu Qayim ku leeyahay, wuxuu ku leeyahay Ibnu Khalduun: fataaratan yasmacu axaduhum ay alambiyaa, ambiyadu marmar waxay maqlaan dawiyan. Yaa maqlaya buu leeyahay isagu? Alambiya. Iminka inagu maxaynu taasiilinay? Dawiya maqlaya ayaa maqlaya isagu, laakiin muxuu yidhi? Fataaratan yasmacu axaduhum ay alambiyaa dawiyan, dhegayso, kaannahu ramzun min alkalaam ya'khudu minhu almacna aladii.